Marka xigta waxaan ku bilaabayaa salaan aan ku salaamayo dhammaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee fadhida madashan. Waan leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Midha saddexaad ee aan ku bilaabayaa waa tix uu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii uu tirinayey maansadii Daalaco ee ku jirtay silsiladdii Deelleyda Diileyda. Wuxuu yidhi: rag hadduu dagaal galo, danta guud xilkeediiyo u dareero fuullaan, ashrideedan badan iyo xakamaha la doonto, duulaanka kama hadho. Haddii uu Hadraawi yidhi duulaanka kama hadho, anna waxaan ahay nin aan duulaanka ka hadhin oo ku caan ah in uu inamada leh hamuungoroyada hilbaha la qaybsado. Waxaana iiga markhaati ah waxa soo socda oo aan sheegi doono. Intaanan taa u gelin, Ibraahim Iidle waa musharax u taagan aqalka sare kursiga 50aad oo aan kula tartamayo wasiirka wasaaradda dastuurka oo iminka halkan khudbaddiisii ka jeediyey. Waxaan ahay waan ka soo jeedaa qoys hooye iyo aabba ah oo ka kooban 11 qof oo aan ahay qofkii 10aad. Aabbahay, Allah yarxamu, Iidla Saleebaan Axmed oo ku magac dheeraa Iidla Dhegjar, iyo hooyaday, hooye Arde Xaaji Ibraahim Jaamac Dabadhige oo ku magac dheereyd Dabayle Libaax. Labadaba waa ku dhaataa, labadaba waa ku dhaataa. Waxaan ugu dhaadanayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagula ballamay waalidka oo inoo dardaarmay ixsaankeeda iyo birrigooda. Sidaa darteed baan ugu dhaaranayaa. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn, oo aan ku barbaaray kagana soo baxay dugsigii hoose, dhexe iyo saraba. Waxaan ahay aabbo ka mas-uulah oo xilka ugu horreeya aan ummadda u qabtay wuxuu ahaa in aan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay igu gargaaray inaan ku soo biiriyo ubad oo aan xilkoodii labada garab ku sido, si ay u noqon lahaayeen kuwo ummadda waxtara, laakiin aan noqon kuwo ummadda dhiba. Siday u noqon lahaayeen kuwo ummadda qaada, laakiin aan noqon kuwo ummaddu ay qaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo, idina ay igu ducaysaan. Waxbarashadaydii iskuulka uulada waxaa layga qoray gobolka Hiiraan, degmada Buulo Berde, iskuulka Indhaceel, laakiin waxaan ku dhammaystay degmada aan ka soo jeeday ee Ceel Afweyn dhammaanteed. Waxaan waxbarashadii jaamacadda ku qaatay Suudaan oo aan ku bartay shareecada Islaamka iyo shuruucda bani aadamka ay dhigteen ee ka duwanba labadaas qoyboodba. Waxaan ku soo shaqeeyey garsoor sharciga. Waxaan kaga shaqeeyey anigoo xaakima oo xaq iyo baadil kala soocaya. Waxaan xusuustaa markaan ardayga ka soo baxay, anigoo oo maraya ka yimid Suudaan, baana igu yidhi: "Maxaad baratay?" Waxaan ku idhi: "Waxaan bartay sharciga iyo qawaaniinta iyo shareecada." Wuxuu yidhi: "Diintaadii maanta badh baad iibisay. Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaad qaanuunka qaadatay oo shareecadii aad badhay, badh baad ka tegtay, hadhowna barhkaad ka tegaysaa. Sababtu waxay tahay qof aan qaadanin ma jiro sharciga bartay oo loo yara oo aan laaluusha qaadan." Ilaahay waxaan ka baryey inaanan noqon, mana noqon. Waxaan ku soo shaqeeyey macallin jaamacadeed oo ardaydii aan waxbaray ay maanta dalka ka shaqaynayso, qaarna ay maanta hoolkan fadhiyaan, qaarna ay dalkan joogaan, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi oo aan macallinkiisii ahaa una dhigay law of property. Waxaan ahaa qareen u dooda dadka xuquuqdooda, xorriyaadkooda, oo muddo 5 sannadooda ka difaacayay maxkamadaha hortooda. Waxaan ahaa la taliyo sharci oo dadka kala taliya waxa ay u baahan yihiin xagga sharciga iyo waxay ka xurmayaan. Haddaan intaa ka imaaddo, muddadii aan soo shaqaynayey ka shaqaynayay maxkamadda sare ee Soomaaliya, waxaan xoogga saaray amaba inta aan ka shaqaynayey sarraynta sharciga iyo hufnaanta cadaaladda. Sarraynta sharcigu waa in dadku ay siman yihiin sharciga hortiisa oo aan lagu kala sarrayn, in sharcigu dadka ka sarreeyo, dadkuna ka hooseeyaan. Waxaan ka shaqeeyey siday u wada shaqayn lahaayeen hay-adaha dastuuriga ee isku xidhan.
Intii aan xilka joogay. Mudanayaal, ergooyinka sharafta leh, martida kale, sanadkii 2016-kii oo aan qabtay xilka maxkamadda sare ka sokow howlaha cadaaladda, waxaan dadaal badan geliyey oo aan juhdi badan geliyey sidii loo xaqiijin lahaa samata bixinta iyo xaqiijinta kuraasta gobollada waqooyi. Waxaa la yaab leh in wasiirka ila tartamaya uu yidhi hoggaan baan ka ahaa. Waxaan leeyahay salaadiinta, cuqaasha, carabkaan ku ballaaranayaa maanta ee Cabdigahayr iyo waxa isu gebiyey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.